Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal kadib markay ku guuleysteen bilowgii toddobaadkan FA Cup-ka. Macalin Mikel Arteta wuxuu doonayaa qorshaha kooxda Arsenal si adag inuu dhiso xagaagan uu ka faa'iideysto chance-ka West, inkastoo chance-ku iska yaryahay, 12-ka September Premier League uu bilaaban doono. Haddana macalinkan Spanishka qorshooyin kala duwan ayuu degsaday. Qorshaha koowaad markii aan firin, waxaa qayb ka ah in kooxda laga takhaluso ciyaartooyda uusan u baahnayn. Ku dhawaad sideed ciyaaryahan aysan kooxda Arsenal u baahnayn, macalinkan uusan rabin, xagaagan waa laga takhalusi doonaa. Ciyaartooydaas waxaa kamid Alexandre Lacazette iyo Hector Bellerin, kuwaasoo lacaga buuran lagu heli karo. Matteo Guendouzi asagana qayb uu ka yahay ciyaartooyda Arteta uu iibin doono, inkastoo weli wanaagsan iyo mustaqbal fiican leh, haddana macalinka isfaham waa akhlaaqiyaadkiisa aad u daran awgeed kooxda waa laga takhalusi doonaa. Sokratis Papadopoulos waaye aragkaasi oon loo baahnayn, kooxda laga diri doono. Sidoo kale Shkodran Mustafi iyo ninka lagu magac Rob Holding ayagana qayb waxay keenay ciyaartooyda Arteta uusan u baahnayn. Daawadayaasha qiimaha badan, macalinkan waxaa culays ku ah ninka lagu magacaabo Mesut Ozil oo toddobaadkaas ka qaatay kooxda 350,000 oo pound, haddana ma doonin adiga inuu isaga tago. Wuxuu rabaa qandaraaska inuu dhameysto 12-ka bilood ka harsan. Marka Arteta lama yaqaano qaabka uu Ozil lama caamili karo, maadaama aan kooxdan laga diri karin, sidoo kale tana boos uusan u hayn macalinkan Isbaanishka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda la diri doono waxaa qayb ka ah Sead Kolasinac, Bosniankana garabka bidix ka ciyaara daafaca, asigan uma baahna Arteta. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooydaas marka uu kooxda ka diro kadib, Arteta wuxuu la fadhiisan doonaa maamul kooxda, asigoo dabcan u sheegi doona inuu u baahan yahay kooxda in la xoojiyo. Halkaas markii ay mareyso, shabakada caanka ee Daily Mail iyo sidoo kale The Mirror waxay qorayaan in Arteta qorshaha ugu jiran inuu soo qaato ciyaartooy tayo wanaagsan, nambarkan iskama badin doono, tiro badan kooxda ma keeni doono. Wuxuu rabaa kooxda inuu kusoo kordhiyo Philippe Coutinho oo dabcan loo baahan yahay qaab caqliyeysan kooxda in lagu keeno. Kan waa qaali, laakiin xeelado kala duwan ee Arsenal adeegsan doontaa sidii looga soo qaadi lahaa kooxda Barcelona. Waxay kaloo kooxda rabaan ama ahmiyadda koowaad Arteta uu siinaya Thomas Partey. Kani wuxuu ka ciyaaraa qadka dhexe, Ghaneeskan u dheelay Atletico Madrid. Waxay rabaan dabcan Arsenal iyo Atletico Madrid lama caamilaan oo ay ku wareejiyaan Alexandre Lacazette iyo lacaga inay isku raacsiiyaan si ay kaga soo helaan Thomas Partey oo lagu qiimeeyay 50 milyan oo euro. Sidoo kale wuxuu doonayaa, daawadayaasha qiimaha Arteta, ninka lagu magacaabo Diego Carlos, daafaca kooxda Sevilla u dheelo, Brazilianka 27 jirka. Kani waa qaali, 60 milyan oo pound uu ku fadhiyaa. Sevilla dabcan maba ahanba koox adeegsato falsafada ama in ciyaartoy looga qaato, waxaana doonaya ciyaaryahankan kooxaha Liverpool iyo Man City, naadiye kale. Marka Arteta wuxuu maamulka Arsenal culeys ku saari doonaa intay indhaha isku qabtaan lacagtaas 60-ka milyan oo pound bixiyaan si Diego Carlos kooxda lagu soo kordhiyo, awood ahaana sare u qaado. Sidoo kale tana qorshooyin kale Arteta u qarsan oo uu dabcan qayb ka yahay xitaa inuu soo qaato John Stones oo qiimo jaban lagu heli karo markii la barbardhigay Diego Carlos. Sidoo kalena Stones taageer u yahay Arteta, maadaama kooxda Man City ay wada joogeen. Isku soo wada duub, waxaa muuqata marka Arteta qorshihiisa xagaagan si adag inuu diyaarsaday oo uu doonaya Gunners inuu soo celiyo 100%. Ugu dambeyntii Arteta wuxuu la fadhiistay Pierre Emerick Aubameyang, wuxuuna weydiistay contract cusub inuu saxiixo. Arsenal ciyaaryahankan waxay u bandhigeen ugu dambeyntii heshiis 3 sano ah iyo toddobaad kasta inuu qaato 250,000 oo pound. Sidoo kale lacago kale gunooyin dheeraad la siin doono haddii kooxda uu guulo gaarsiiyo ama seasonka dambe ugu soo horeeyba Champions League haddii uu kooxda keeno, lacago kale la siin doonaa. Marka Auba waa inuu aqbalaa lacagta hortaala, sababtoo ee meel kale Yurub haatan uu ka heli doono ma jirto toddobaadka inuu ka qaato 250,000 oo pound, daruufaha dhaqaale xume awgeed ee dunida ka jirto. Arteta sidoo kale tan wuxuu jawaab ka sugi doonaa Dani Ceballos, wiilkan dabcan Isbaanishka. Asigana waxaa la sheegay dabcan toddobaadkan inuu la kulmi doono saraakiisha kooxda Real Madrid ee soo booqanayaan gudaha Ingiriiska, kulanka ee Manchester la ciyaari doonaan Jimcada. Halkaas ayuu dabcan mustaqbalkiisa kaga soo bixi doonaa go'aan ku aadan inuu gudaha Ingiriiska sii jooga. Dabcan Arsenal waxay rabaan 12 bilood dheeraad amaah in lagu siiyo ama toos in lagu iibiyo, inkastoo rabitaanka Ceballos ay ku jirto inuu ku laabto gudaha Spain oo kooxda Betis uu ku biiro. Isku soo duub, daawadayaasha qiimo badan, waxaa muuqata Arteta qorshe adaga u degsan, wuxuuna rabaa xagaagan kooxda Arsenal 100% isku toosiyey. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkii ama haatan ii muuqdo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la sheegay inay ka sugayaan jawaab goolayaha lagu magacaabo Kasper Schmeichel, 33 jirkan Leicester City ka tirsan. Wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda uu doonaya macalin Ole Gunnar Solskjaer. Saa darteed haddii Kasper Schmeichel uu soo dhaweeyo rabitaan kooxda Manchester United, United waxay dardar gelin doontaa qaabkay kusoo qaadan goolayahan oo ay dabcan kala hadli lahayn kooxda Leicester, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee The Sun. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kaga hormaraysaa dhigeeda Paris Saint-Germain qaabkii lagu qaadan lahaa Thiago Alcantara oo qadka dhexe kaga ciyaaray FC Bayern Munchen. Sida shabakada Mundo Deportivo Talksport ay daabacayaan, Liverpool waxay kusoo jeedaan Alcantara mushaar iyo sidoo kaleeto dabcan asigoo ciyaaryahankan rab inuu ka hoos ciyaaro macalin Jurgen Klopp. Marka Paris Saint-Germain hogaanka waxaa ka haysa Liverpool oo diyaar u ah lacagaha 30 milyan oo pound ku doonaysa Alcantara FC Bayern Munchen inay bixiyaan. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay la xiriiriyeen ciyaaryahanka Turkishka ee 23 jirka u ciyaara kooxda Lille, garabka midig ka dheel, ninka lagu magacaabo Zeki Celik oo 23 jir ah. Waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan si uu u gala bedelka Serge Aurier, 27 jir ah, kaasi oo ku biiraya kooxda kubadda cagta AC Milan, sida The Times ay soo daabacday.
Sidoo kale sheekooyinka suuqa ka jira waxaa qaybka macalin kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu la xiriiray Ivan Rakitic oo 32 jir. Wuxuu weydiistay haddii ay macquul tahay inuu soo aadi karo garoonka Emirates xilli la ogyahay ciyaaraanka inuu ku dhow yahay kooxda Sevilla ku biiritaankeeda. Liten Sport ayaa soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Aston Villa waxay u wacatay gacanta inay kusoo dhigaan 25 jirka weerar kaga ciyaara Belgium iyo kooxda Liverpool Divock Origi, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, mas-uulka ugu sarreeya kooxda Manchester United Ed Woodward waxaa la sheegay wadahadal rasmi la yeeshay wakiilada daafaca Brazilianka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo bilowgii toddobaadkan soo boqdeen gudaha Ingiriiska, wuxuuna kala hadlay daafacan kooxda Lille u ciyaaro sidii uu garoonka Old Trafford ku imaan lahay. Waana 22 jir tayo wanaagsan, kaasi oo lagu heli karo 30 milyan oo pound, sida Express ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay aaminsan tahay ama kalsooni fiican ka qabtaa daafaceeda Chris Smalling oo dib ugu soo laabanaya kooxda, 30 jir ah, inuu qayb ka noqon karo heshiiskay kusoo qaadanayeen Milan Skriniar, 25 jir oo Slovakian oo Inter Milan daafaca kaga ciyaaro, sida shabakada Star ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Norwich City oo dib ugu laabatay heerka labaad ama Championshipka, daafaceeda lagu magacaabo Ben Godfrey oo 22 jir waxaa la soo xiriireen kooxaha AC Milan, Napoli, sida shabakada caanka Calcio Mercato ay soo daabaceyso. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Chelsea Super Frank Lampard wuxuu aad iyo aad u dhalisan yahay qaabka jadwalka loo dejiyay Premier League oo 12 September bilaaban doono. Wuxuu leeyahay taasi waxay dan ugu jirtaa oo kaliya kooxda Liverpool oo la rabo xilli ciyaareedka dambe horyaalka inay difaacata, sababta wuxuu leeyahay Chelsea iyo kooxaha kale lamida Yurub weli baaqi kuwa bishan Agosto ciyaar doona Champions League, Europa League. Wuxuu leeyahay ayagoo daalin horyaalka bilaaban doona 3da bilood ugu horeysa. Liverpool wuxuu leeyahay lama celin karo awood ahaan maadaama nasiino ay heleen. Marka wuxuu leeyahay qaabka jadwalka loo dhigay waa qaab Liverpool ka caawin kara seasonka dambe horyaalka inay difaacdaan. Balse guddoonka Ingiriiska ee dabcan FA iyo sidoo kaleeto guddoonka EPL labadaba way kasoo horjeestaan aragtida Lampard, oo waxay dhaheen qorshaha jadwalka Premier League loo sameeyey waxaa lagu saleeyay in dabcan sanadka dambe 11-ka June uu bilaaban doono koobka qaramada Yurub oo xagaagan baaqday. Marka Lampard wuxuu leeyahay in laga fikiriya kooxaha Ingiriiska ee dabcan Yurub u matalayaan kuwaas, wuxuu leeyahay ahmiyad gaara lama siinin, loomana arkin inay yihiin kooxa Ingiriis ah oo dabcan calanka Ingiriiska difaacayaan. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka tababaraha kooxda Man City Josep Pep Guardiola markan wuxuu u wacanaya inuu gacanta kusoo dhigo daafaca kooxda Atletico Madrid ninka lagu magacaabo Gimenez, kaasi oo lagu heli kara asigana 40 milyan oo pound, waana Uruguay tayo wanaagsan. Ninka lagu magacaabo Guardiola in muddo ciyaaraankan la dhacsanaa, wuxuuna haatan rabaa si sahlan gacanta inuu kusoo qaato. Saameynta coronavirus awgeed dhaqaale xumada dunida ka jirta ayay kooxda Man City ka faa'iideysan doontaa, maadaama dabcan City ay haystaan kaash ku filan oo ciyaartooy tayo wanaagsan ay kusoo qaadan karaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Manchester United dhigooda Borussia Dortmund waxay u sheegeen si degdeg in looga iibiyo Jadon Sancho, laakiin Borussia Dortmund waxay dhaheen noo kaadiye, waa inaan marka koowaad helnaa bedelka Sancho. Markaana waxay inay soo qaataan Memphis Depay oo u ciyaara kooxda Olympique Lyon, sababtoo Dortmund waxay ku hungoobeen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka United waxaa ka diyaaray inay qaataan Jadon Sancho, balse Borussia Dortmund waxay leeyihiin noo kaadiye, annagaa u baahan bedelkiisa inaan helno. Haatanna Depay ay kala hadlayaan kooxda Olympique Lyon qaabkii looga iibin lahay. Bal markaan aan tagna gudaha Talyaaniga, sheekooyinka ciwaanada kulul waxaa qaadanaya Antonio Conte oo laleeyahay dabcan afkiisa isku dilay kadib markii kulankii ugu dambeeyay Inter Milan Atalanta ka badiyeen. Macalinkan wuxuu sheegay dabcan maamulka Inter Milan asigii ciyaartooyda inaysan protection ama ilaalo aysan siinin dhibaatadii coronavirus markii ay jirtay. Sidoo kalena macalinkan wuxuu sheegay ama weerar ku qaaday mas-uulka Inter Milan suuq u qaabilsan Marotta in garab uusan ku siin kooxda in la keeno ciyaartooy muhiima. Marka wuxuu leeyahay Conte horyaalkan Juventus naga qaado Inter Milan maamulkeeda sabab u ahay, anigana wuxuu leeyahay kooxda inay sii joogi doono in kale ma ogi. Halkaas markii ay sheekada marayso, maamulka Inter Milan waxay qaateen mowqif cad ama go'aan cad oo ku aadan laga takhaluso Conte. Sidaa darteed waxaa la sheegay maanta oo Isniin waxaa wada fadhiisan doonaan Conte iyo mas-uuliyiinta Inter Milan, waxaana la weydiin doonaa warkiis inuu cadeysto. Kadibna kooxda Inter Milan waxaa u diyaarsan inay soo qaataan Massimiliano Allegri, macalinkii hore Juventus iyo AC Milan soo hogaamiyey. Sidoo kaleetana plan B waxaa ugu jiro Mauricio Pochettino, macalinkii hore kooxda Spurs. Marka Inter Milan waa isku tashteen, Antonio Conte waa laga takhalusi doonaa. Haddii aan isla sheekadaas sii tixraacno, jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Antonio Conte sababtuu af ku furta waxay tahay wuxuu rabaa si qarsoodi inuu kaga tago Inter Milan kuna biiro kooxda Juventus oo uu dabcan bedel u noqdo Maurizio Sarri. Taasi haddii uu sameeyana waxay noqon doontaa qiyaamadii ugu xumeed Inter Milan lagu sameeyey. Contena dabcan Inter Milan mar dambe ma aamini doonaan, sababtoo ah markuu imaanaya magaalada Milan bilowgii sanadkan ama bilowgii xilli ciyaareedkan, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada, wuxuu sheegay Juve asina u kala dhamaatay oo kaliya uu ku faraxsan yahay la shaqeynta maamulka Inter Milan. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Conte wuxuu rabaa Juve dib inuu ugu laabto oo Maurizio Sarri uu bedelo. Haddii aan sii fiirno sheekooyin Gudaha Talyaaniga ka jiro iyo jaraa'idada caanka ay soo daabacayeen, isla Gazzetta dello Sport aan kasii qabano. Qodobka Conte markii laga sii tago, wuxuu leeyahay Maurizio Sarri oo dabcan tirinayo maalmaha uu kusoo laaban karo ninka lagu magacaabo Paulo Dybala. Dybala wuxuu bilaabay tababarka inuu sameeyo, laakiin ciyaaryahankan weli muruqa xanuunayo. Lama oga marka inuu Champions League Jimcada ciyaari karo, inkastoo Maurizio Sarri uu ku duceysanayo ciyaaryahankan muhiimka oo Juventus inuu kulankan ciyaaro si uu kooxda u badbaadiyo. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo asigana wuxuu leeyahay Juventus waan sii joogi doonaa, waxaana diyaar u ahay xilli ciyaareedka dambe inaan u qaado horyaalka saddexaad oo xiriira. Marka CR7 fariinuu soo diray, wuxuu dhahay isku wadataha saddexaad aan qaadi doonaa, Juventusna meel aan kaga socdo ma jirto. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana ciwaanada ay sameynayaan, qodobka koowaad isla Conte qaadana oo leeyahay ugu dambeyntii goodbye Inter Milan dhihi doonaa, booskiisana waxaa geli doona Allegri. Sidoo kaleeta markii aan fiirino isla dabcan Corriere dello Sport, waxay qodob ka soo qaateen Nicola Zaniolo oo fariin u diray macalinka Talyaaniga ee Fabio Capello. Wuxuu yidhahday wiilkan wuxuu u baahan inuu isdejiyo, waxaan hubaa u mustaqbalka inuu noqon doono nin ku guuleysan doono Ballon d'Or. Saa darteed wuxuu leeyahay Capello, Zaniolo wuxuu u baahan inuu isdejiyo oo uu ka fiirsado kooxda uu ku biiray xagaagan, ama dabcan wuxuu leeyahay kooxdiisa Roomaha la sii joogo. Haddii aan sii fiirino Tuttosport, ciwaanada ay sameynayaan, coverka waxay siiyeen afar macalin oo caan ah, kuwaas oo dabcan waxay leeyihiin mustaqbalkooda isku xandaaban yihiin. Haddii aan ku bilaabno marka koowaad, waxay leeyihiin kursiga keedka macalimiinta Yurub uu kulul yahay, gaar ahaan waxay leeyihiin Maurizio Sarri haddii jimcadan Juventus Champions League laga reebo oo Lyon reebto, gebi ahaanba waa la diri doonaa. Juve maamulkooda marka koowaad wuxuu yahay isku dayaan soo qaadashada Zinedine Zidane, laakiin Zidane hal sano dheeraada ugu dhimay qandaraas kooxda Real Madrid. Macalinkan Faransiiskana diyaar uma ahan inuu Madrid ka taga, maadaama shaqo fiican halkaas uu ku haysto. Sidoo kale haddii la fiiriyo Antonio Conte, waxay leeyihiin asagana waxay u badan tahay in dabcan ay furi doonaan maamulka Inter Milan iskale loo yaqaano Zanin Group, kooxdan waa laga diri doonaa, booskiisana waxaa geli doona Allegri. Tuttosport ayagana waxay leeyihiin waa suurtagal Antonio Conte dib inuu ugu soo laabto Juventus, laakiin waxay leeyihiin haddii maamulka Juve cafiyaan Antonio Conte, taageerayaasha Juventus weligood ma cafin doonaan, oo way adag tahay Conte Turin inuu kusoo laabto oo dib loo aqbalo, markii laga fiiriyo markuu Inter ku biiro bilowgii xilli ciyaareedkan inuu dabcan afka furtay oo wuxuu doono uu ka sheegay kooxda Juventus. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka haddii aan fiirino macalin kooxda AC Milan Stefano Pioli wuxuu sheegay aad in ugu faraxsan yahay xilli ciyaareedkan soo ilaada Milan wax u qabsoomay. Gaar ahaan wuxuu leeyahay marnaba ma aanan filin tan iyo markii laga soo laab saameynta coronaviruska inaan la imaan doono awoodan lixaadda leh oo aan ku dhameysan doono booska lixaad. Stefano Pioli wuxuu leeyahay hadda waxaan u hanqaltaagayaa xilli ciyaareedka soo socda qaabka ku bilaaban doono, ciyaartooyda aan keeni doono, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay mustaqbal kooxdan haatan waa mid wanaagsan ayuu ka dhawaajiyey. Bal markaan aan tagna gudaha Spain, daawadayaasha qiimaha badan, Isbaanishka maxaa ka cusub? Sheekooyinka xiisaha leh jaraa'idada kala duwan maxay daabacayaan? Marca markii aan fiirno coverka waxay siiyeen macalin Zinedine Zidane, macalin Josep Pep Guardiola. Waxay leeyihiin labada macalin ee xilliga Yurub ugu awooda badan, xilligan la joogo Yurub ugu awooda badan ayaa isqaban doonaan. Waxay leeyihiin weliba 5-ta sano ee ugu dambeysay wadar ahaan waxay ku guuleysteen, sida haatan ay Marca soo qoreen, 21 koob. Hadda waa dabcan Guardiola iyo Zidane markii laisugu daro koobabkooda 6-dii sano ee ugu dambeysay keliya waxay ku guuleysteen, daawadayaasha qiimaha badan, 21 koob ay qaadeen. Meeshaas haddii laga cabir qaato, waxay leeyihin waa 5-tii sano ugu dambeysa, raali ahda, 6-dii sano ugu dambeysa maahan. Meeshaas haddii laga cabir qaato Marca waxay leeyihin marka waa laba macalin oo mid walba u qalmo inuu Champions League quarter finalkiis u gudbo, laakiin waxay leeyihiin jimcadan kooxa ka hari doonto oo kooxna way soo bixi doontaa koobka Yurub, ayadoo faa'iidada ay haysto kooxda Man City, maadaama lugtii koowaad gudaha Spain 2-1 ay kusoo badiyeen. Shabakada caanka AS markii aan firin, ayagana coverka waxay siiyeen saddexda wiil ee kooxda Madrid muhiimku ee kuwaasoo kale ee Federico Valverde, Isco iyo Marc Asensio. Waxay leeyihin saddexdan wiil waxay isku haystaan hal boos oo kulanka Champions League Man City lala ciyaari doono. Saddexdan ciyaaryahan midkood ayuu Zidane soo xulan doonaa, wuxuuna Zidane ka fikirayaa kee ku haboon Man City-na kala hortagtid. Haddii aan firno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen sheeko ku aadan line upkee ama shaxdee ayuu dabcan kala hortegi doonaa macalin kooxda Barcelona Quique Setien naadiga Napoli markuu kusoo dhaweeyo garoon Camp Nou, sababtoo ee Barcelona waxaa qasab ku ah kulanka inay guuleystaan si ay Champions League quarter finalkiisa ugu soo gudbaan. Antoine Griezmann dhaawac uu kasoo kabtay, Luis Suarez iyo Messi way caafimaad qabaan, Sergi Roberto, Ivan Rakitic, Frenkie de Jong dhammaantood way caafimaad qabaan, Ter Stegen, Nelson Semedo, Gerard Piqué, Clement Lenglet iyo Jordi Alba. Waxay u badan tahay 11-kaas ciyaaryahan inuu dabcan kala hortegi doono ninka lagu magacaabo Quique Setien dhigiisa Gennaro Gattuso, maadaama Barcelona ka go'an tahay inay competitionkan qaadaan si dabcan dhibaato aysan ula kulmin oo xilli ciyaareedkan qarow uusan ugu dhamaanin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale ee gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Miralem Pjanic oo kooxda Barcelona ay iibsatay. Heshiiskii waxaana ogeyn Pjanic iyo Arthur in isdhaafsaday. Pjanic wuxuu leeyahay waxaa iga go'an kooxda Juventus inaan ka caawiyo Champions League oo aan kula guuleysto ama dabcan aan la dadaalo. Kadib wuxuu leeyahay si sharaf ugu dhahan aan kaga tegi doonaa Juventus oo waxaan ku biiri doonaa kooxda Barcelona. Wuxuu dabcan Pjanic lidi ku noqday ninkii ahaa Arthur Melo oo diidanba gabi ahaan inuu u ciyaaro kooxda Barcelona. Arthur Melo wuxuu dhahay iyo Barcelona waa noo kala dhamaatay. Marka waxay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo ee gudaha Barcelona kasoo baxaan ama gobolka Catalan, waxay leeyihiin Pjanic iyo Arthur way kala fiican yihiin. Pjanic wuxuu rabaa kooxdiisa si sharaf inuu kaga tago, Arthur waxay leeyihiin kooxdiisa xumaan Iyo wuxuu kaga tegay dabcan dagaal ayuu kaga tegay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinanaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.